Kulan wacan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dhexgalay kana hadlay kuna milmay arrinta xiisadda Hirshabelle iyo Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mudanahaasi ka tirsan Golaha Shacabka muxuu yidhi? Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa. Booliiska Muqdishona waxay qabteen askari hubaysan oo dhibaato ku hayay dad rayid ah. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo. Boosaaso, xarumo ganacsi oo loo xiray baad ay soo rogtay ISIL. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Ha ilmaamin inaad like gareyso, share gareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa maaliyadda ama wasiirka maaliyadda Hirshabelle iyo Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ah. Waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Khilaafka ayaana salka ku haya lacagaha canshuurta ee laga qaado gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaana ka hor yimid in lacagta canshuuraha ee labada gobol ee Hirshabelle in la mideeyo laguna shubo lacagtaasi khasnadda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Jowhar. Cali Jeyte ayaana raba in lacagta canshuuraha ee soo gala gobolka Hiiraan in markaasi isagu maamulo, wax shaqo ahna aysan ku yeelan wasaaradda maaliyadda, halka madaxweyne Cali Guudlaawe isna doonayo in lacagtaasi wasaaradda khasnadeeda ka soo dhacdo. Xildhibaan Maxamed Caanooy oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu soo doortay Beledweyne ayaa sheegay in magaalada gobolka Hiiraan uusan shaqo ku lahayn Cali Jeyte. Waa in maaliyadda gobolkaasi uusan shaqo ku lahayn Cali Jeyte, waxaana uu xusay in maaliyaddu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka. Wuxuu sheegay xildhibaanka canshuuraha ee ka soo gala gobolka Hiiraan inay bixiyaan kana timaado beelo kala duwan oo dega gobolka. Waxa uuna xusay Cali Jeyte inaysan shaqadiisa ahayn canshuur qaadis, balse ay tahay howshiisa mid maamul. Maaliyadda iyo dakhliga gobolka Hiiraan waxa uu xil saaran guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda. Lacagta waxaa ka timaadaa beelo kala duwan oo gobolka ku nool. Cali Jeyte wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiyaha gobolka, shaqadiisuna ma ahan canshuur ee waa maamul, ee runta ha laysku sheego, ayuu yidhi xildhibaan Caanow. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli la sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu isku koobay awoodda gobolka Hiiraan, uuna markaasi isagu doonayo in maamulka lacagta uu markaasi maamulka u soo xaroodo uu maamulo, sida dadku qaar ay leeyihiin, halka dadku kuwo badanna ay markaasi ka dhex arkaan in lacagta gobolkaasi la doonayo in la leexsado oo Hirshabelle iyo xubno markaasi qaar ay leexsadaan oo lacagtaasi aan waxba loogu qaban dadka gobolkaasi Hiiraan, balse guddoomiyuhu doonayo in lacagtaasi uu soo farmaroojiyo ama uu markaasi ka dhex bixiyo xubnaha iyagu markaasi doonaya in ay qaataan ama ay si qaldan u isticmaalaan, balse uu doonayo inuu ku maareeyo arrimaha howlgalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale arrinta ku gadaaman in biyo xireenka iyo fatahaadda webigaasi lagu maareeyo, sidaa markaasi ay leeyihiin dadku iyagu markaasi sida kale u eegaya arrintaasi. Cali Jeyte ayaa si weyn markaasi diiradda u saaray diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab intuu xafiiska jooga dhowaan ahaan. Booliiska Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay askari hubaysan oo dhibaato ku hayay shacabka caasimadda. Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo xidhnaa dareeska ciidamada militariga Soomaaliya, kaa uu dhac iyo dhibaatooyin kaleba u geysanayay dad rayid ah. Ninkan booliiska xireen oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Xasan Maxamuud ayaa xidhnaa dareeska ciidanka militariga xilligii la qabanayay, waxaana ninkan uu ku hubaysnaa qoriga noociisa AK-47. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninkan burcadka ah sharciga la horgeyn doono, waxa ayna shacabka caasimadda ugu baaqeen inay ku soo wargeliyaan kooxaha burcadda ah ay arkaan. Ciidamada Booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaynay ciidamada siyaabo kala duwan gacanta uga dhigeen ama ugu dhigeen kooxa burcad hubaysan oo dadka dhibaato ku hayay. Boosaaso, xarumo ganacsi ayaa loo xiray baad ay soo rogtay ISIL.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa weli wax wara ka soo saarin xiisadda ka taagan xarunta gobolka Bari, xaruntaasi oo ah midda ganacsi ugu weyn ee Puntland. Warar markaasi nuxurka wararka uu ka helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shirkadda Almacruuf oo dhowaan kooxo argagixiso ah ay ka gubeen goob laga dukaamaysto ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ay xireen dhammaan goobahoodii ganacsi ay ku lahaayeen xarunta ganacsiga Puntland. Faahfaahinta ay markaasi nuxurka wararku u xaqiijiyeen saraakiil ammaanka ka tirsan ayaa waxay intaasi ku daraysaa in kooxda argagixisada ah ay weydiisteen shirkaddan adduun lacageed oo gaaraysa half milyan ama $500,000. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ayaa waxaa markaasi lasoo gudboonaatay cabsi ballaaran oo ku aadan baqdingelinta kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo bilaabay si dardargelin ah lacago uga baad ah markaasi uga aruursadaan xarumaha ganacsiga magaalo xeebeedka Boosaaso. Dowladda Puntland ayaa weli wax war ah ka soo saarin xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso, iyadoo ganacsato badan wakhtigan ka soo xadeen ama ka soo qaxeen xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan Puntland muddo bil ah ayaa golihiisa xukuumadda ku mashquulsan yihiin doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu murunsan yahay. Deni oo dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay isaga kala gooshay Boosaaso, Nairobi iyo Imaaraadka ayaa daydayaya muddo kororsi maadaama muddo xileedkiisii ay uga dhiman tahay 8 bilood oo qura. Hay'adaha amniga ee Puntland iyo waa shaqaalaha rayidka ee Puntland ayaa mushaar badan muddo kor u dhaafaysay 5 bilood aanan qaadan mushaarkooda. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa dhanka kale waxay dagaalo qaraar ku dhex mareen qeybo ka mid ah gobolka Bari ka gadaal markii ay isku qabteen maamulka deegaanka iyo weliba dhaqaalaha. Waxaa la sheegay in buulaha Golis ama buuraha markaasi Bari ay si weyn u riixayaan qaadashadooda Al-Shabaab baxsad ah oo dhinacaasi aaday, halka ISIL ama ISIS iyana halkaasi ay joogaan oo ay doonayaan in fariisinkoodii loo dhaafo ama loogu imaanin. Dagaalo garaar ayaa halkaasi ku dhex maray. Waxaa si weyn u hakaday dhaqdhaqaaqyadii amni xaqiijinta ahaa ee Boosaaso, iyadoo la xasuusto in magaaladaasi 18 maleeshiya ah lagu dilay kol sii horeysay xukun maxkamada ay ku fulisay ka gadaal markii lasoo qabtay kooxo shabakada ah oo iyagu markaasi howlaha gaarijinta, qarax dhigista iyo dilalka qorsheysan magaaladaasi ka geysanayay gacanta lagu soo dhigay, xilligaasi oo gobolkaasi uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Sanyare oo iminka mudane ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah, kaasi oo isagu markaasi si faahfaahsan uga hadlay arrintaasi iyo qorshayaashii uga hirgalay howlgalladaasi ballaarnaa, iyadoo ay markaasi toogteen xubno markaasi isugu jiray dadka deegaanka Bari ka soo jeeday iyo xubno kale oo iyaguna deegaanadaasi aanu dhalan, taasi oo ahayd mid markaasi siyaabo kala duwan loo eegeeyey. 18 maleeshiyo ayaa mar qura markaasi lagu toogtay fagaaro, kuwaasi oo ku jiraan maleeshiyaad badan oo iyagu markaasi dilal dhowra ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Dilalkaasi oo ah kuwo gaadma ah oo ay qaarkood ay u geysteen dad ehel la ahaa sida eedadii, ayeydii ama walaalkii ama adeerkii xubno, iyadoo laga baahiyo dukumentiyo ama muuqaallo markaasi argagax ku reebay dadyo badan oo muuqaaladaasi daawaday. Falalka murugada leh ay xubnaha qaar ay kaga sheekeynayeen qaarijinta ama dilka xubno ehel la ahaa, kuwaasoo ku faraxsanaa aragtidooda iyo la kulankooda, balse iyagu ay markaasi ka dhigayeen maalintoodii ugu dambeysay adduunyada. Dhacdooyinkaasi oo ay markaasi kor sii horeysay ay baahisay warbaahin Afmeer lagu magacaabo oo iyadu markaasi ku hadlaysay afka ciidamada qalabka sida ee Puntland, taasi oo iyadu markaasi iminka waxay u muuqataa in dib mar kale u soo cusboonaadeen kooxahaasi, maadaama ganacsiyadii Boosaaso dib loo xiray, iyadoo ay muuqan karayso in dilalka qorshaysan ee magaaladaasina ay dib u soo laabtaan, sida dhowaanaan ganacsi weyn ama goob ganacsi oo weyn oo la gubay, sidoo kalena ilaalo muddo dhowr sana caan ka ahaa shirkaddaas ama kambanigaasi oo la dilay, taasi oo keentay in xarumahoodii ganacsi ee shirkadaasi Macruuf ay xirto ama suuqaasi. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada daawade, legarey, shargarey oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa idiin dhaafnaa sida iyo nabadiin amaana Allah. Fadlan ha ilmaamin, ka mid noqo, ku biir, la wadaag saaxiibadaada oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada.